Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka KAA, kaasoo labadii maalmeed ugu dambeeyey ka socday hoteelka Mansoor, islamarkaana ay ka soo qayb galeen ergooyin tiro badan oo isaga kala yimid gobollada dalka, iyadoona halkaasi ugu horreyn lagu ansixiyey xeerka urur siyaasadeedkaasi. Intaasi kadibna musharaxiinta u tartamaysay hoggaanka urur siyaasadeedka KAA oo la hadlay ergooyinka ayaa waxay ka codsadeen inay codkooda siiyaan.
Tanahay oo aada ugu kalsoonahay siyaasaddiisa iyo mabaadi'da ururkan ku dhisan yahay inay yihiin kuwa aan aaminsanahay. Sidaa darteedna aan go'aansaday inaan hoggaanka sare ururka ka mid noqdo, inaan wix aan ku biirin karo iyo qaybta aan ka qaadan karo aan ka qaato.
Waxaa maanta sharafi ah inay tahay markii ugu horreysay ee aan asxaabta iyo ururada siyaasadda xilka qabanayo aan iskaga soo sharaxo. Hoggaanka ayaan ururka siyaasadeedka kaa uga sharaxanahay. Haddii ergaweyntu kalsoonida ay siiso oo aan ka codsanayo inay halkaa igu taageeraan, waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan arrimaha ururka iyo hoggaanka aan u gudan doono si waafaqsan xeer hoosaadka ururka iyo shuruucda kale waddanka u yaalla, aan kaga shaqayn doono, u sinaan doonana, cadaaladna ku maamuli doono dhammaan xubnoweynaha iyo taageerayaasha ururka ka.
Mudanayaal iyo marwooye, ergadiinna sharafta lahow, waxaan maanta idinka codsanayaa inta ka timid gobollada inuu idiin soo socdo hoggaamiye iyo ku-xigeen taariikhda gobollada iyo degmooyinka si fiican u garanaya, mustaqbalka dhisi doona nidaam xisbi oo ka soo bilowda tuulo ku dhammaadana heer qaran, ee aan ka bilaabin heer qaran oo aan ku dhammaan heer degmo, insha Allahu tacaala.
Ujeeddaduna ay tahay aanu halkan u nimid sidii isbeddelkii aanu awal doonaynay meel fiican baanu ku gaadhnay, laakiin maadaama uu leexday oo tala wadaaggii iyo iskaashigii iyo wax isweydiintii ay meesha ka baxday, maanta Kulmiyaha maanta waxaanu ugu talagalay mid cusub oo maanta taladiisa iyo hawlihiisaba la wada aasaasto, oonu aasaaska horta ka mid noqono. Horta ka mid baanu naho cidda maanta kama.
Anoo aada idinku mahad celinaya sida quruxda badan ee idinku socdo shirkeena. Anigu magacayga, sida idin sheegay hore idinku sheegay, waa Cabdalla Cali Saalax. Waxaan u sharaxanahay jagada xoghaye ku-xigeenka guud ee ururka Kaah. Markaa si guud horta waxaan ka codsanayaa inaad codkay siistaan.
Maxamed Xuseen Dhabeeye, guddoomiyaha guddida shir guddoominaysay shirkaasi, ayaa cod u qaaday xubnaha u tartamaya hoggaanka urur siyaasadeedka KAA.
1352-kii ergey ee shirka fadhiyey waxay dhammaantood u codeeyeen inuu Maxamuud Xaashi noqdo guddoomiyaha, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaas ayuu ku yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah. 1300-dii ergey ee shirka joogay waxaa diiday sagaal xubnood, waxaana ka aamusay laba. Inta kale waxay codkoodii siiyeen Cabdilaahi Ibraahim Habane. Sidaasuu ku noqday guddoomiye ku-xigeenka ururka. Sagaal xubnood baa diiday, uu ka aamusay. Inta kale waxay codkoodii siiyeen Yaasiin Xaaji Maxamuud. Sidaasuu ku noqday guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waxaa diiday 10 xubnood, labana way ka aamuseen. Inta kale waxay isku raacday inay Saynab noqoto guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada. Sidaasay ansax ku tahay. Waxaa diiday afar, labana way ka aamuseen. Inta kale waxay u codaysay Khadri inay noqoto xogeeyaha guuda ururka. Toddobaa diiday, afarna way ka aamuseen. Inta kale waxay u codaysay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka qorshaynta iyo wacyigelinta Maxamed Xasan Siciid. Waxaa diiday 13, waxaa ka aamusay shan. Inta kale waxay isku raacdeen inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka dhaqaalaha xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan. Waxaa diiday 13, waxaa ka aamusay shan. Inta kale waxay isku raacdeen inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka dhaqaalaha xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan. Toddobaad diiday, labana way ka aamuseen. Inta kale waxay isku raacday inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobollada iyo degmooyinka Cabdikariin. Saasuu ansax ku yihi. Waxaa diiday 11, afarna way ka aamuseen. Inta kale waxay u codaysay inuu ahaado xogeeye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah. Sidaasuu ansax ku noqday. Halkan insha Allah waxaynu ku ansixin doonaa tirada magacyadana dib baa laga soo xuli doonaa. Waxaan idinka codsanayaa in 401 oo noqon doono golaha dhexe ururka Aad gacanta u taagtaan inaad oggolaataan.
Doorashada hoggaanka urur siyaasadeedka KAH kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka KAH Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee ururkaasi Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo iyaguna uga mahad celiyey ergooyinka siday codkooda u siiyeen, islamarkaana ka tibaax bixiyey sababahay u asaaseen urur siyaasadeedka KAH.
Waxaan rajaynayaa inaannu isku afkaar noqon doonno oo aan jihayn doonno oon hoggaamin doonno ururka Kaah si u gaadho ujeeddooyinkiisa iyo hadafka siyaasiga ee ah inuu isbeddel weyn mustaqbalka horseedo, isbeddel dhinaca siyaasadda, isbeddel dhinaca dhaqaalaha, isbeddel dhinaca arrimaha bulshada, isbeddel dhinaca bulshada oo dhinac walba saameeya, hadday arrimo bulsho tahay iyo hadday arrimo siyaasiya tahay iyo hadday arrimo ijtimaaciya tahayba.
Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan oday idiin noqdo garhwadeena dul badan, dhegaysta aragtiyihiinna, talooyinkiinna tixgeliya, idinla tashada. Waxaan idiin ballan qaadayaa in aan noqdo oday isku kiin wada oo jeebo badan leh, jeebo badan leh, oo aan lahayn jeeb qura ama laba jeeb. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ixtiraamo aragtiyaha iga soo hor jeeda. Waxaan aniga iyo hoggaanka layla doortay idiin ballan qaadaynaa inaannu tala wadaag yeelanno, far qurana noqonno. Sagaalkaa xubnood ayuu hoggaankeennu ka kooban yahay. Sidaasoo kale ayuu ururkeennu guddigiisa fulinta iyo golaa dhexno uu ka koobnaan doonaa. Waxaynu qiimayn doonaa oo dhiiri gelinaynaa ka qayb qaadashada haweenka ee siyaasadda ayaynu qiimaynaynaa. Somaliland ceeb bay ku ahayd in haweenkii golaha wakiilada u tartamay ay xuban kuliyii soo bixi kari weydo. Waxaana sabab u ah arrintaa xisbiyadeenna qaranka ayaa eedaa waday.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.